Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa waa markii koowaad maantay ilaa caawa aynu hawada ku kulmayno. Barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan ku sidaa caawa. Xukuumadda Soomaaliya oo caawa u magacowday madaxweyne ku-meelgaara Koonfur Galbeed. Wixii aan shalay ka digayey ma u jeedaan? Wiil ka soo jeeda Ceel Qaalow oo Garra ah ayaa Koonfur Galbeed madaxweyne ku-meelgaara looga dhiga caawa. Yaa magacaabayo? Waxaa magacaabaya xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa magacaabay. Balday cuqubadaa horumarkii iyo digdigtii iyo bakbakdii Lafta Gareen lagu cayrsanayay Raaxan weynayso intaa miinaan rabin sidii guddoomiye gobol degmooyinka Banaadir yaa si ma magacaabo. Fiiri guddoomiyaha, bal meeshaa fiiri, bal waxa caawa dhacay. Soo waxaanu ka dayeyna maa ra'iisul wasaare aan magacaabi karin duqa Muqdisho hadduu magacaabaya, ka waran madaxweyne dhan oo maamul goboleed hadduu magacaabayo, oo weliba dadkii deegaanka ee deegaanka u dhashay aan loo magacaabay? Nimankii dadka qixinayey, ordayey, ee Lafta Gareen soo bax lahaa laga jiibsan waayey, waa isqaqabsadeen. Dhabarku ka wada ii jooguu yidhi. Qodobkaas waa faahfaahinayaa, inaan ku dheeraadana ma rabo. Qodobkeenna labaad, Aadan Madoobe caawa Baydhabo wuxuu uga dhawaaqay waa in doorasho deg dega la qabtaa, weliba doorasho qof iyo coda oo deg dega waa in Koonfur Galbeed laga qabtaa buyi. Waana musharax odagu Xasan. Xaalad kaloo cakiran baa ku soo socota odagaas haddii uu issharaxo oo Koonfur Galbeed uu raadsado. Dee yaa guddoomiye baarlamaan noqonayo? Xildhibaanadu ha kala tagaan, soo maaha? Sidoo kale mid ka mida wasiirada Puntland oo maantay toorrey isku geliyey magaalada Garoowe ama isdhaawacay, isbitaalku yaallaa. Wararka sheegayo in wasiir Puntlandna uu isdilayna waa been, waa uu isdhaawacay. Xogtiisana waa hayaa, ciddiisa iyo sida ay wax u gaareen iyo xaalkiisana waa idinkaga warramaya. Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijka noo leegareeya. Sidoo kale waxaan idiin sidaa oon idinka ilaaway ciidamo gaaraya 2000 oo askari oo Lafta Gareen ka amar qaata ayaa jooga duleedka magaalada. Warkan waa la qariyey. Ayaa jooga duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Awdiinle oo 20 kilomitir u jira. Awdiinle yaa degan? Waxaa degan raaska Lafta Gareen baa degan. Tiknikadii iyo ciidankii 2000 gaarayo ayaa meeshaas isku aruursaday oo jooga. Xogtaas wariyayaal baahiyeyna waa la xidha caawa, laakiin anaa falanqaynayo. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalkan fageeya, soona dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta xogta baan rabaa inaan ku bilaabo arrintan. Ninkan la magacaabay iyo arrintiisu waa daba dheerta iyo nimankii Raxan weynood u qabtid in duni laga hayo. Daaroodaa tihiin, xaggaa tihiin, war ka jooga, war ka jooga, war Lafta Gareen Daaroodaa dhalay da. War midkaan Daarood baaba idiin dhalay, mid inaan dhalin, gabartiinana aysan dhalin, wiilkiinana uusan dhalin baa la idiin keenayaa, madaxaa la idinkaga istaagaya. Ar ka jooga, ar ka jooga. Waa diideen. Waxaan dadka lagu samayn baa caawa lagu samaynayaa. Ninkii Kismaaye qaban waayey, Garowga gaari waayey, ee Daarood ee weliba u shaqeeyey, mid Daarood xalaala waaba caadiyo u shaqeeya, Xasan Garguurto ayaa la leeyahay bedel. Xasan waa ka dhuumanaya, wejiguu ka qarsanaya. Bedel oo hebel ii gee, berri baan tegayaa, hebel gee. Taa waa ku dheeraanaya, laakiin waxaan rabaa inaan update idin siiyo. Ciidamadii Koonfur Galbeed ee magaalada lagu tababarayay, dadku waxay isleeyihiin, war xaggee aadeen ciidankii? Aad baa loola yaaban, wax isdhiibay maana arag, see wax u jiraan? Ciidamada intii ayaga ku biidhay maahane, ciidankii caadigaha waxaan horta soo xaqiijiyey Lafta Gareen in inta aan xabaddu ku bilaaban ka hor inuu ogaaday in ciidamadiisan lacaga la siiyey, wax u dagaalama aysan jirin, ciidanka beeshiisa keliyana ay garab taagan yihiin. Wuxuu is yidhi, dagaalkan haddaad gishid beeshaadaa ku dhammaanayso, cid kaloo ku garab istaagaysa ma jirto, meeshan ciidan dowladeedoo kala kaana marayo.
Sida awgeed badbaadso ayaga iyo tignikadoodiiba way baxeen. Awdiinley degeen, Awdiinleyna joogaan, waana ku diyaarsan yihin, waana 2000 oo askari. Tignika nuuc kasta ah ayay haystaan. Hadda laftikeeda waa dhaaranaya, waa hanjabayaan inay magaalada dib u soo galaan bay rabaano. Xaafadaha ilaa hadda waa la wada joogaa moogta, inay dib ugu soo noqdaan bay rabaan. Horta xaaladaasaa deegaanka ka jidha. Xasanna inuu aaduu rabaa. Maxaa marka ka socda magaalada? Magaalada waxaa ka socday isqabqabsi. Madaxtooyadii waa aragta maanta muuqaalada la soo bandhigayay, iyadoo guryo rag wasiire ay leeyihiin la belelaqaystay, madaxtooyadii la belelaqaystay, guryihii degmada la belelaqaystay, xarun kasta oo dowlada lahayd oo Baydhabo ku taallay waa sagxadda, waa maranta, waa la belelaqaystay. Marka horta isqabqabsigaasaa ka jira Baydhabo. Xaalkeedu waa sidaa. Xasanna inuu aaduu rabaa, waanse arkaynaa. Guddoomiyihii baarlamaanka marka caawa, guddoomiyihii baarlamaanka waa dhawaaqa, afkuu furta, odayaasha madaxu ka wada taabto, mid walba waa idin wataaye idhaafiyuu yidhi. Lafta Gareen indho aan Lafta Gareen ahayn ma lahayn. Warberri maxaa imaan kara? War iska hubi, ma lagu wataa? War ninkaan hebelna madaxu ka taabta, hebelna madaxu ka taabtae, hadda kee been loo sheegaya? Ismay odhan. Dagaalkay galeen, adigu waa lagu dangaara. Maxaa hadda dhacay marka? Mid walba waa laga dhaqaajiyey, dhammaantood waa laga dhaqaajiyey. Aadan Madoobe marka Baydhabuu rufanayaa, anaa ku sima, anaa xagga daas ku haya. Kii kale oo madaxaana furan, Farmaajo xildhibaan laguu soo saari maayo, Farmaajo ha dhinto, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo Farmaajadaas ku haya. Waa yaabo, waxaa idhi madaxaana furan, Farmaajo asagaa dadka baro oo magacaabo e, muxuu Farmaajo ka haystaa ugu waasha? Se wax u jiraa? Mar waxaan isiri, war odaga ma u kaambeyn garaynayaabaa isiri. Hadda ka hor baa nin yidhi, macnaha waxaan rabaa inaad buunbuunisid. Buunbuunintu caydana waa ka mid. Hebel ducaqaba maaha haddii lagu yidhaahdo, waa lagu sheeg sheeg. Inaad i buunbuunisid baan rabaa, kulay ku tahay inaad i caydid. Marka odaga waxaa isiri, cayduba waa qayb ka mida, moogtahay, qayb ka mida waxaa weeye campaign, waa in lagu sheeg sheego magacaaga dadka ay maqlaan. Dee waxay isleeyihin ninkaanu nin sahlan maaha, moogta. Marka waxaan isiri, see wax u jiraan odagu? Sikin walba Farmaajo, qoraal walba Farmaajo baa ku jira. Marka ma waxaasoo Xasan ooga qadeeyaabaan isiri. Aadan Madoobe marka caawa wuu hadla, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa in doorasho degdega la qabto, waa in dalka doorasho degdega laga qabto, weliba magaalada Baydhabo doorasho weliba qof iyo cod ayuu yidhi. Koonfur Galbeed waa in doorashadaa ay gasho. Odaga marka waxaa ka dhex muuqatay inuu tartan doonayo oo xukunka uu raadinayo Koonfur Galbeed. Waana runoo, Xasan wuxuu rabaa inuu guddoomiye baarlamaan sii ahaado, odaga ku geed goosto, sababtoo nin kaloo bedelayo yaa guddoomiye kala magacaabay baarlamaanka miyaa yeelanaya? Inuu u shaqeeyuu rabaa. Isaguna wuxuu isleeyahay xukunkan dhammaaday anugu wakhti ka raadin maaye, waa rabaa. Haddii marka uu ku adkaysto inuu rabo Koonfur Galbeed, waa dhibaato kale oo u soo hoyatay Xasan Sheekh iyo baarlamaankii oo la kala diray oo kala tegey. Haddii asaga laga hiiliyana, inta doorasha dhacdana, dee odagu baarlamaanku ka dhex dagaalamayaa. Xaaladdu meel adag wuu ku dhawaaqayaa. Haddii inaan la wadan hadda loo sheego, doorasho caadiyaa la aadayaa buu leeyahay mog. Odagu qori saddex dhuumooduu haystaa, mar kastaba halisteeduu leeyahy. Marka Xasan arrintaasaa kusoo wajahan. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo magaaladii Baydhabo. Waa lala wareega, sidii la doonaa laga yeela, xafiisyadii dowladdaa la bililiqaysta, dadkii baa la dhacayaa, waa la ugaarsanayaa. Madaxdii magaalada kala orordaysay oo dowladda la socotay ayagii baa is haysta. Mid kasta anaa amiiru leey, mid kasta meel buu xirta. Xaaladdu waa adagta.
Mid walbana anaa lay wataa buu leeyahy. Caawa marka maxaa dhacay? Caawa ra'iisul wasaaruhu inuu magacaabo madaxweyne ku-meel gaara oo ay Koonfur Galbeed yeelato ayuu ku dhaqaaqa. Madaxweynaha firi, guddoomiyaha baarlamaanka, macnaha aan dhehe guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha magacaaba, ra'iisul wasaaruhu ma magacaabo, awood uma leh. Laakiin ra'iisul wasaaruhu muxuu awood u leeyahay? Hirshabeelle inuu madaxweyne u magacaabo, maadaama Hirshabeelle ay tahay dee maamul wax ka hooseeya Banaadir. Waa midda saxda, wax ka hooseeya Banaadir ay tahay, waa meel dee mataqaanaa sidii la doono laga yeelay. In maanta loo magacaabo qof aan deegaanka u dhalan oo aan ka soo jeedin oo aan ka mid ahayn xataa xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka soo baxay, ninka caawa la magacaabay ee Jibriil la yidhaahdo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, wuxuu ka soo baxay Jubbaland. Waa nin Garra ah, Ceel Qaalow buu ka soo jeedaa, shuqul iyo shaqo Koonfur Galbeed kuma leh. Ninkaasaa inta la qaaday yaa madaxweyne looga dhiga Koonfur Galbeed. Hay, waxa loo samaynaya mataqaan, xoogaa Garraa baa degan gobolkan Shabeellada Hoose. Marka alliance baa la samaynayaa, gobolkaasaa loo socdaa. Qorshuhu ninkaa kumeelgaarka caawa laga dhigtay, wax allaala waxa macnaha la rabo isagaa laga socodsiinaya. Waad ogaan doontaa, madaxweyne ku-xigeenkii baa laga qaadan, sababtoo ah ninkan doorashadaba ninka qabanaya weeye. Ninkaas iyo doorashada Koonfur Galbeed waxaa qabanaya wasiirka arrimaha gudaha. Maxaad maanta gacanta ku haysaan, Raxweyne? Maxaad la roorayseen? Maxaad la ordayseen? Maxaad isugu muuqan weydeen? Caawa taasaa rabteen. Wiilkaa Gare iyo kaa Majeerteen ee Xasan u shaqeeya, labadaas baa say doonto idinka yeelaysa, say doonto idinka yeelaysa, cidday doontay soo saaraysa, xildhibaanada say doonaan bay u qaybinayaan. Hay, maamul baaba Koonfur Galbeed loo wixii horeo dhan qalad bay ahaayeen. Waxaaba lagu leeyahayba maamul cusub baa loo samaynaya Koonfur Galbeed. Waxaanu ka digaynay soo maa? War ka jooga, war ka jooga Raxweyne, waxaan lahayn soo maa? Hadda waka annaga dad idinku awrkacsanayo, faa'iide idinka raba baad noo aragteen. Ninkii in adeerkiin ahaana waa dhabar jebiseen. Cid walbana fiiri, cid walba waxaa loo baahan yahay qofkan joogistiisa waxa adiga lagaa qaadayo. Fiiri, annaga Jubbaland muddaan raadinayno xukunka, nin baa iska fadhiya, isaga celceshanayo, tartan ma jiro, Kismaayo ma tegi karno. Haddana Axmed iyo Xasan markay isdagaaleen, Axmed baan la safan, sababtoo ah ma rabna inaan u jebinno. Inuuna dhaafo waa rabnaa odagaan Kismaayo fadhiya, laakiin inaan Xasan u jebinno baa nooga sii darnaatay oo uu Xasan suu doona ka yeelay Jubbaland. Taasaa nooga xanuun badnaatay. Marka qofku wax uu ilaashado waa inuu leeyahay, wax uu ilaashado inuu leeyahay oo uu dantiisa oga tegi karo. Waxa marka lexjecla ay kugu jidho dantaada yartaa inaa halkaa dhigi kadhid baa la rabaa. Marka jaalayaal, wixii soo kordha waa idinla wadaagaynaa, waa idin salaamaynaa meel kastoo aan joogno. Muuqaalka leegareeya, sii share gareeya.